Jirka dhana masaaj ku sameynaysaa, kadibna waa ka qubaysanaysaa. Markaa ka qubaysatidna, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badnaana jirkaaga, akiid waa ka helaysaa. Wuxuu noqonayaa xariir, liisho, dhalaal, cadaan, kaal iska arag kuu noqonaya jirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta dhammaantiin, meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada janalkiina. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ku caafimaad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa dilka Suudaaniya. Dilkahan marka waxaa waaye dilka oo jirka faa'iido weyn u leh, sahalna ah, basiid ah, guri kasta laga helayo waxyaabaha aan ka sameynayno. Maasha Allah, jirka faa'iido badan uu leeyahay. Waxaa waaye marka ugu horeyso isticmaashid, aad iyo aad uga helaysaa, yacni isbedelkan isla markii arkaysaa. Marka ugu horeyso isticmaashid, yacni nadiif uu kaa dhigaya. Marka hore aad uu jirka u nadiifiyaa dilkahan. Waxa waaye wasaqda inuu qaadaya, madmadowgu kaa qaadaya, dead skinka ama maqaarka dhintay wuu qaadaya, jirkana waa cadeynaya, cadaan uu kaa dhigaya, dhalaal iyo qurux uu ku siinaya. Dilkahan waxa waaye maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay asxaabta. Wax oo iska sahal ah oo basiid ahaan ka sameyneynaa. Markaa arkaysid waxaa is leedahay yacni waxaan wax basiid waaye, laakiinse shaqada uu qabanayo waa la cajabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Waxa waaye haddii aroosad aad tahay, aad uu ku anfacaya, oo gabar aroosad aad tahay, haddii hooyo aad tahay, haddii gabar caadi aad tahay, gabar yaroo caadi haddii aad tahay, kulli waana wada anfacaya. Marka waxa waaye wax iska sahal ee basiid ah, jirkane si daran uga shaqeynayo. Kamaan wuxuu leeyahay, wuxuu socodsiinayaa doora damawiyada, yacni dhiigu socodsiinayaa. Markii aa isticmaashid oo ka qubaysatidna, maasha Allah, waxaad dareemaysaa raaxaad dareemaysaa, kaal iska arag asxaabta insha Allah. Soo dhawaada, haddana waa bilaabanaynaa. Waxaa meeshaan noogu soo diyaariyey shan shay. Marka shanta shay waxa waaye bariis iyo bur, sokor, waraango iyo xomos ama shumburo. Shantaas shay aan ka sameysanaynaa dilkaha. Bariiska waxa waaye bariis shiidan, marka waxaan ka isticmaalaynaa nus bakeeri. Xomoskana waxa waaye ama shumburada nus bakeeri waaye asigana. Burka waxa waaye hal bakeeri, waraangada waxa waaye iyadana hal qaado, sokortana waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Marka insha Allah dabkaan saaraynaa alaabtan. Waxa waaye dabkaa la saaraa, waa la karinaya, waa la isku dhex karinaya kulligeed. Marka soo dhawaada insha Allah asxaabta. Marka hore burkaan dubaynaa, burkaan dabka saaraynaa. Waxaa la rabaa burka inuu noqdo bunni, inuu noqdo la rabaa. Dabka dhexdhexaadan uga dhigaynaa. Burkaan si fiican u dubaynaa, waa gadu, yacni waxaan ka dhigaynaa adaloonkiisa, waxaan ka dhigaynaa bunni aan ka dhigaynaa. Waana in la walaaqaa la rabaa, yani inaa walaaqatid waaye, علشان si oo laba kalar u kala noqonin. Waa walaaqaysaa, waa fiirinay, waa ilaalinaysaa. Dabkana waxaa looga dhigayaa dab dhexdhexaada looga dhigaa insha Allah. Bes waaye, hadda burka loonkiisa waa isbedelay, loonkii aan rabnay oo buniga ahay kusoo baxay. Marka hadda waxaan ku daraynaa alaabta inta kale. Hadda waxaan ku daray nus bakeeriga oo bariiska. Waxaan kaloon ku darayaa nus bakeeri oo shumburo. Waa walaaqa, si fiican oo walaaqa isku dhex gelinaa. Haddana waxaan ku darayaa saddexda qaado oo sokorta iyo halka qaado oo waxaa u dambeeya oo nashada ama waraangada. Marka si fiican u walaaqeynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Bes waayo, hadda si fiican isku dhex galeen. Marka waxaan ku shubayaa 4 bakeeri oo biyo ah. 2 bakeeri marka hore aan ku shubayaa, waa walaaqa, waa fiirinaa. Kadib aan haddana waxaan ku shubayaa labada kale.
Waa kana hadda markii oo afarta bakeeri aan kusoo shubay oo si fiican aan usoo qasay, saanay kusoo baxday. Marka wax yaraan u sugeynaa markii uu soo karo, uu soo badbado kadib aan ka daminaynaa insha Allah. Markaan bis waay, wax yar kabacdi waa ka daminaynaa. Dilkahan maasha Allah, yacni aad iyo aad u fiican yahay dilkaha, jirka aad iyo aad u faa'iido badan u leeyahay, jirka waa adkeynayaa. Yacni haddii adi hooyo oo ilmo dhasha aad tahay, jirkaaga maasha Allah waa kuu adkeynayaa. Wuxuu kaloo u fiican yahay cellulitka u fiican yahay, jirka dhan xariir oo ka dhigaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah. Wax iska sahal oo basiid ah oo guryaha noo yaalan waay waxaan ka sameynayno. Marka sameysta asxaabta, guryihiina ku sameysta, soo tijaabiya, broobeeya, waxaa ku aragtiinne commentiga noogu soo qora insha Allah. Bas waay, hadda diyaar uu noo yahay dilkaha. Waxaan ku shubanaynaa dhaladan aan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Marka waxa waaye laazim talaajada in la geliyo waaye, laino cuntaan ka sameynay banaanka ma lagu dhaafi karo. Talaajadaa gashane, markii adigaa u baahatid aa isticmaaleysaa. Isticmaalkiisana waxaa waaye haddii adiga aad tahay yacni qof oo hore scrub soo samey jirin oo yacni hadda camal ay kuugu horeyso, waxaa sameynay maalin kasta isticmaali kartaa, yoom u dhaafa isticmaali kartaa, labada beri hal mar isticmaali kartaa. Laakiinse isbuuca hore markay uu kugu cusub yahay, waxaa fiican maalin kasta inaad sameysid, kadibna laba beri hal mar, isbuuci laba mar, saas camal aa u sameynaysaa. Jirka dhan aa marinaysaa, yacni qubeyska ka hor waaye, min qoorta ilaa lugtaa marinaysaa. Haddii aa rabtid xataa wejiga waa mari kartaa, waxba ma kuu dhibaayo. Marka min wejiga ilaa lugtaa marsan kartaa, haddii aa rabtid qoorta ilaa lugtaa marsan kartaa, mana ka badinaysid, yacni mana ku yareynaysid, waxaa ka dhigay dhexdhexaada ka dhigaysaa. Aad in looga buuxiyana ma fiicno, si aad normal u marsanee. Wax dabiici ah waaye, waxbana ma kuu dhibaayo, yacni qurux inaad ka heshid maahane waxba ma kuu dhibaayo. Aad iyo aad uga helaysin, waa arki doontiin. Alaab cajiib ah waaye, sahal ah, basiid ah sida loo sameynaayo, qarash badan aa yacni u galeynin oo iska sahal ah. Cuntada caadiga guryaha noo taalan ka sameysanaynaa, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad wax u fiican waaye. Marka waxaa idin leeyahay broobeeya, tijaabiya, sameysta, guryihiina ku sameysta. Waxaa ku aragtiina insha Allah commentiga noogu soo qora axbaabi. Qaleel zaaid ma la rabo inuu kugu qalalo, waxaa ka dhigaysaa markii wax yar adiga oo qalal rabo, markaas kabacdi waxaa ku sameynaya massage ku sameynaya. Marka jirka dhanaa massage ku sameynaysaa, kadibna waa ka qubaysanaysaa. Markaa ka qubaysatidna maasha Allah aad iyo aad u qurux badnaana jirkaaga, akiid waa ka helaysaa. Wuxuu noqonayaa xariir, liisho, dhalaal, cadaan, kaal iska arag kuu noqonaya jirkaaga. Ka faa'iidaysta marka asxaabta insha Allah. Videoga like iyo share dhaha, like taha hilmaamina, gabdhaha asxaabtiina la wadaaga, beelkana oon ka dhigo si video walba aan soo dhigno aa u aragtid. Waxaa inoo balana insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.